Internetku waa meel lagu soo faafiyo malaayiin fiidiyo, kuwaasoo ka mid yihiin kuwa caadi ah iyo kuwa qariib ah. Fiidiyogeenan waxaan kaga hadli doonaa muuqaalada ugu qariibsan ee lagu soo faafiyey internetka. Waxaan ku arki doonaa muuqaalkeenan biibi qariib ah uu joogto iskuul jin degan yahay, ninka sawirayana u raacaysa meel kasta uu joogo, kadibna
Ooh. No, I can't.
Wiil yar oo la hadlaya wax aan la arkayn, kadibna salaamay. Markii ay hooyadii fiirisay waxa uu salaamayna, ayna meesha cidna joogin. Islaan sii dhimanaysa oo la weydiiyey waxay aragto, waxayna ku jawaabtay shay la yaab leh. Intaanaanu bilaabin muuqaalkeena, fadlan subscribe noo saar, commentigana nagula wadaag ra'yigaaga si aan kaaga mahad celino muuqaalka kan ku xiga. 24-kii bishii 11aad 2023-kii, maalinka nin ka mid ah shaqaalayaasha nadaafadda ee iskuulkan waxa uu socdaa luuq ka mid ah luuqyada iskuulkan. Luuqani may jecleen shaqaalayaasha kale inay maraan, gaar ahaan habeenkii. Xitaa iskuulku uma ogoleen ardayda inay maraan luuqan, sababta oo ah luuqan waxaa lagu arki jiray waxyaabo qariib ah. Waxaad ku arkaysaa gidaarada iskuulkan sawiro lagu dhajiyey, kuwaasoo sheegaya in iskuulkan laga dul dhisay qubuuro dushiis. Xitaa shaqaalaha ka shaqeeya waxa ay rumaysan yihiin inuu jin joogo meeshan. Habeen ka mid ah habeenada, mid ka mid ah shaqaalaha nadaafadda ayaa go'aansaday inuu soo duubo fiidiyogan markuu arkay mowqif la yaab leh. Laakiin markuu fiidiyoga duubayay, waxaa dhacay shay cabsi geliyey. Bal nala daawo fiidiyoga.
All right.
Qaybta ugu horeysa fiidiyoga waxa uu ku leeyahay: sida caadada ah anuma soo sawiro marka aan shaqaynayo, laakiin waxaa igu kalifay arrintan aan arkay. Hadda aad ayaan u yaabanahay wixii dhacay, waa shay aan caqligu gelaynin.
Just to, I don't know, let you guys know this school was built on a cemetery.
Waxa uu leeyahay: waxaan idin siinayaa macluumaad, iskuulkan waxaa laga dul dhisay qubuuro dushiis. Wuxuuna ina tusinayaa sawiraanta ku dhegsan gidaarada. Waxa uu yidhi: waxaan hagaajinayay fasalkan markii ay ardaydu xaflad ku dhigteen, laakiin waxay cabsi geliyey shaygan. Meel kastoon joogo way soo raacayaa, biibidan ayaa i daba socota. Marka uu ka soo baxay shaqaaluhu qolka, biibidii waxay bilowday inay daba raacdo.
Ooh, okay. See, no, no, no.
Laakiin waxaa kasii qariibsan, biibiyada kale way taagan yihiin. Markii uu dareemay cabsi cabsi, uu sameeyey dib u gurasho, waxa uu arkay waxan.
Ooh. No, I can't.
Haadh madow oo qariib ah ayaa kasoo muuqday daanqada, waxauna ku ordayay xawaare aada u sarreeya. Ninkii waxa uu arkay inta uuna baabi'in ka hor, waxaanu inoo soo duubay muuqaalkan. Maalmo kadib waxa uu soo dhigay fiideo uu ku leeyahay: waan ka cabsanayaa inaan keligii shaqeeyo, jin ahaaya ama wax kale ahaaya, laakiin mowqifkan aad ayuu ugu soo laalaabanaya maskaxdiisa. Bal han u gudubna fiidiyoga labaad oo aada uga sii qariibsan isagana. Halkan waxaa kaaga muuqda wiil yar oo hooyadii la ciyaaraya. Wiilkii yaraa ayaa galay qol u dhowaa. Wiilkii yaraa ayaa arkay shay. Hooyadii ayaa ku tidhi: maxaad samaynaysaa? Wiilkii yaraa ayaa gacantiisa ugu fiiqay waxa uu arkayo. Hooyadii ayaa ku tidhi: maxaad aragtaa? Wiilkii yaraa ayaa ku yidhi hadal qariib ah, kadibna waa uu salaamay. Kadib hooyadii ayaa istidhi: eeg bal wiilkaagu waxa uu arkayo, laakiin meeshii waxba way ka weyday. Laydhkii ayay shiday, haddana meeshii waxba kumay arag. Hooyadii ayaa aad iyo aad ula fajacday wiilkeeda yar waxa uu arkayo. Mays odhan karnaa carruurtu waxay arkaan waxayna dadka waaweyn arag? Bal ila daawo muuqaalka.
Cheese. Cheese. What you doing? What you see? What? What you see? Uh-uh. Who you saying hi to? Who are you saying hi to? Dude, you need to stop that. You're freaking me out. Come on.
Bal han u gudubno muuqaalkeena saddexaad. Halkan waxaa kaaga muuqataa islaan saaran sariirtii geerida.
Inanteedii ayaa weydiisay, "Maxaad aragtaa?" Hooyadii ayaa ugu jawaabtay, "Waxaan arkaa malaa'igtii." Inanteedii ayaa ku tiri, "Xaggay joogaan?" Hooyadii ayaa ku tiri, "Waxay joogaan saqafka." Kaamaradii ayuu ku aadisay saqafkii sare, laakiin waxba may joogin. Waxay ku tiri, "Waa imisa?" Waxayna ku tiri, "Afar weeyaan." Haddaba waxaan filayaa inay aragtay malaa'igtii nafta ka qaadi lahaa. Bal han u gudubno muuqaalkeena afraad. Halka waxaa inooga muuqdaa niman muqaamiriin ah oo naftooda ku khamaarayaal ah oo buuraha u doonta dahab. Nimankani waxa ay ka shakisan yihiin dhagaxan inuu jin ku jiro. Waxa ay ku buufiyeen biyo, dhagaxii ayaa dhaqaaqay. Muuqaalkan qariibkaa bal ila daawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله، بسم الله.
Bal u gudubno muuqaalkeena shanaad. Waxaan aragnaa aabbo inantiisa qolkeeda ugu gelaya 3dii habeennimo. Waxa uu arkay inantiisa oo ku seexatay fadhiga, timaheedana laba gacmood oon gacmaheeda hayni ay ku ciyaarayaan. Aabihii ayaa isiri, "Fiiri waxaan timaha inantaada ku ciyaaraya," laakiin waxa uu arkay laba gacmood oo si degdega usii baaba'aya. Muuqaalkani aad iyo aad ayuu qariib u yahay, bal ila daawo. Kuwaasi waa qayb ka mid ah muuqaalada ugu cabsida badnaa ee ku jira internetka. Waan joogtayn doonaa silsiladan haddaad gaarsiisaan fideoga 200 oo like. Haddaad hayso fiideo qariib ah ood sawirtay ama uu kaaga soo horbaxay internetka ood rabtid inaad ila wadaagtid, waxaad iigu soo diri kartaa Instagramka halkan kaaga muuqda. Subxaanaka Allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astakfiruka waatuubu ilayh.